Nebi Allow, hortaa rusul baan dirnay buu Ilaahay yidhi. Minhum man qasasnaa calayk, qaar baan warkooga aan ku siinay iyo qisadooda. Wa minhum man lam naqsus calayk, qaarna kaagamaanu qisoon, warkooga kumaanu sheegin. Walaalayaal, jamiic aayadaha Qur'aanka oo dhan markaad dib ugu noqotid, ambiyaada Ilaahay uu Qur'aanka uu kaga warramay dhammaantood waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Waxaa laga soo saaray reer Banu Israa'iil, marka laga reebo Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Huud iyo Nebi Luud iyo Nebi Saalex iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Ibraahiim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Maxamed calayhim asalaatu wassalaam. Inta kale waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil ayay ahaayeen. Walaalayaal, nebigan aan ka warramayno Cusayr baa la yidhaahdaa. Culummadu way isku qabteen, ma nebi buu ahaa mise wuxuu ahaa caalim weyn oo xibri min axbaari Bani Israa'iil, mise culummadii waaweyneed ee reer Banu Israa'iil ayuu ka mid ahaayo, nebi ma ahayn? Qowlka raajixa ah ee mashhuurka ah inuu ahaa nebi ambiyada reer Banu Israa'iil loo diray ayuu ahaa. Cusayr wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ducadiisa Ilaahay uu aqbalo ayuu ahaa. Cusayr markii uu gaadhay da'diisu 40 jir markii ay gaadhay, Ilaahay waxa uu siiyey xikmad fara badan, caqli badan. Uu caqli badnaa iyo caqli badni badan ayuu Ilaahay u siiyey iyo deganaasho. Waxaa la yidhaah.